Doctor Xasan, waxaan doonayaa baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo cilmiga sidaa u ballaaran ee qiimaha intaa leeg leh, yaa ka fatwoon kara? Maxay ahayday cilmigaasi? Waxaynu naqaanaa cilmiga caafimaadka, qof markuu barto dee caafimaad ba wax laga weydiiyaa, teknolojiyada qofka teknolojiya wax laga weydiiyaa, laakiin aqoonta diinta yaa ka fatwoon kara amba wax laga weydiin karaa? Markaan taa ku leeyahay, waxaa jira dad shacairta islaamku ay ka muuqato oo u dhammaystiran tahay, laakiin aan aqoontii maxay ahayd cilmigii diiniga aan lahayn, deetana isku qaada in ay maxay ahayd ka fatwoodaan masale kasta oo diiniya. Marka bal cilmiga cidda ka fatwoonaysa iyo waddada loo marayo bal in yar hadda igu soo dhowo.
Waa masalo aada u muhima, waana fitno kolley hadda iska faaftay oo diinta Alle subxaanahu watacaala qof waliba isagoo aaminsan diinta in la wada leeyahay inuu mid waliba ra'yigiisa iyo taladiisa ka dhiibanayo. Horta masalada ku saabsan qofka jawaabaya ama diinta ka hadlaya, Ilaah baa sheegay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Waxaad wax weydiisaan, cid kale la weydiin maayo, dadka ahlu dikriga ah ee kitaabka Alle iyo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqaana. Waayo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam lafteedu waa dikri wey. "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim" oo qur'aanka ah. Dikri baanu kugu soo dejinnay si dadka aad ugu bayaamiso wixii lagu soo dejiyey oo qur'aana. Idan ahlu dikrigu waa dadka waxyiga yaqaana, kitaabka Alle iyo sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa wax la weydiinaya waa kuwaas. Welibana culimadu qofka jawaabaya shuruud bay u dejiyeen: inuu yaqaano cilmiyo badan oo culumta diinta ka mid ah, inuu yaqaano qur-aanka, yaqaano sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqoon u leeyahay waxay ku sugnaanayso iyo waxa aanay ku sugnaanayn, qur-aanka macnihiisa uu fahamsan yahay, axkaamtii fiqiga uu yaqaano, qaababka wax loo daliishado usuulu fiqiga inuu yaqaano, inuu yahay qof u dhashay dhakaa iyo fahan u dhashay oo waxa weeye wax fahmi kara oo wixii nusuustu sheegtay ku dabiqi kara waaqica. Waayo waxa laga yaaba qofku aayado iyo axaadiis inuu xifdiyo, laakiin aanu awood u lahayn inuu waaqicii ku dabaqo, noloshii uu la falgeliyo inaanu awoodin. Shuruudo badan oo noocaasa, wixii la nasakhay iyo wixii aan la nasakhin iyo cilmiyo badan oo culimadu ay ka hadlaan usuulu fiqigu ayaa looga baahan yahay qofka diinta Alle ka hadlaya inuu aqoon u yeesho. Waxaana laga digay oo dunuubta waaweyn ka mida inuu qofku diinta Alle isagoo aan aqoon u lahayn inuu ka hadlo, ka fatwoodo. "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wma baطn wاlإثma walbagya bgayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Dembiyo badan baa lasoo sheegay, waxaa lagu soo gebagabeeyo dunuubta waaweyn ka mida in Ilaahay iyo diintiisa lagaga hadlo waxaan cilmi loo lahayn. "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Waxaadan aqoon u lahayn ha dabagelin oo ha raacin oo ha isku mashquulin. Marka qadiyadaas waa in la ogaadaa. Masalada haddaadan cilmi ulahayn oo aadan adilo u hayn ama aadan culimo lagu kalsoon yahay aadan ulahayn, inaad ka gaabsato oo aad u celiso waxa weeye dadkii aqoonta u lahaa. Waana ta nebiyada la faray: "Qul maa as'alukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiin," buu ley nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Anigu isma kalifayo oo intii la i waxyoodayna waan idiin sheegayaa, wixii kalena isku kalifi maayo. Waxaa lagu macneeyo ka mida oo Cabdullaahi ibnu Mascuud uu leeyahay, cilmiga waxaa ka mida: "Ina min alcilm an yaquula arajulu ma laa yaclam, Allahu aclam." Waxaa cilmiga iyo aqoonta ka mida waxaadan aqoon qofku inuu yidhaahdo ma aqaan, Ilaahay baa yaqaana, lafteeda cilmiga. Bal waxaa lagu tilmaamay nisfa alcilm, cilmiga kala bar inay tahay. Marka qadiyadaas, walaalahayga muslimiinta ah, rag iyo dumarba, in aad iyo aad looga digtoonaado diinta Alle subxaanahu watacaala waxaan aqoon loo lahayn inaan lagaga hadal, waayo halaag baa ku sugan. Ciddii kaa qaadata khaladkaas aada gashayna, waxa weeye dembigeeda adaa waxa weeye qaadaya. Waxaan ku gabagabaynaya, waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo waa ku nasiibiyey.
Aqoonu malihi, laakiin sidii aan ku nasiibiyey baaba sax noqotay, miyaan ku dambaabaya? Waxaan leenahay taa lafteeda waad ku dambaabaysa. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas: "Man qaala fi lqur'aani bira'yihi faqad akhta'a wain asaab." Qofka qur-aanka caqligiisa iskaga macneeya isagoo aan aqoon u lahayn, xataa hadduu sidii saxda ahayd la yimaado, dembi buu ku dhaca, waayo xaq umuu lahayn inuu ka hadlo. Wallahu tacala aclam.